Mar kale ayaa la sheegay in xaaladda nolol xumo ay soo food saartay dadka barakacyaasha ee ku sugan duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkan waxaa dhammaystirkiisa magaalada Beledweyne nooga soo diray Cismaan Aadan Caraysa.
Yaasha ee Horseed ayaa ka mid ah xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayna u badan yihiin dadka ku jira xeradani dad da ah ay u dheer tahay naafanimo, kuwa aanan helin kaalmooyinka ay bixinayaan hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan, maadaama qoysaskani ay ka soo jeedaan beelaha la haybsooco. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku sugan xeradaasi Horseed ee u waramaya TV-ga caalamiga SBC xafiiska uu ku leeyahay magaalada Beledweyne.
Anigoo Sacaado Xaashiya, waxaa ka imid Beer Qoray, waa ka soo habaawnay, waxaan nimid Beledweyne. Qaxootigan kaamkaanaa burunti ku nahay oo annagii ciyaal iyo waayeello cuuryaana aan waana ku badannahay, waana u jeediin. Ayadaha waxaan ka codsanaynaa inay wax nagu taraan, ay waxna taageeraan, oyna arkaan, ay waxna siiyaan. Aan uga baahannahay biyo waaba na siiyeena, inay na siiyaan waxaan ku cunno.
Nahay kaamka Horseed. Waxaan u baahannahay hay-adaha samafalka inay gacanta noo fidiyaan oo beriga waxtarna siiyaan, oo beriga alxamdulilah waxbarasho iyo intay ka dhexayso waxaan ku noolaano ay maaragtaa ayna siiyaan. Aan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka oo beriga haddiis Ilaahay kuu roon yahay aan ka codsanaynaa inay na siiyaan wax beriga samafal noo gargaaraan, bacyaalka ka mid eh, wax la cuno ka mid eh, biyaha waaba noola keenee, baadna noolagu soo daro. Hadda ka hor waa jireen, laasun haddaanay waa naga raageen oo waa naga daaheen. Hadda waxaan u baahannahay iyadoo meesha lagu nool yahay xuryaamo oo lagu nool yahay waayeello, cinroole, ciyaal, aan meeshaan ku joogno kaamkaas Horseed. Waxaan marka u baahannahay inaan si degdeg ah iyo waxbarasho, bacyaal rooba aan noo soo dhawey, aan huganno, wax kasta baan ugu baahannahay inaan.
Waxaan rabnaa in meeshaanaa aa joognaa, kaamkaanaa joognaa, waxaan rabnaa in gargaar laloo sameeyo. Dad badanaa nahoo waayeelaa, ina naxariis loola sameeyaan rabnaa oo maaragtaa wax la cuno lakaysiiyo aa u baahannahay. Hay-adaha waxa bixina ee la fiirsha.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay horjoogaha xeradaasi Horseed oo ugu warramay SBC xaaladda nololeed iyo baahida ay qabaan dadkani ku jira xeradani Horseed.
Waxaan horjoogo ka ahay kaamkaa Horseed la yidhaahdo. Waxaa macnaha aan dhisannahay muddo 20 ama 15 agagaarkeed. Hay-adaha qaybo wax waa ka helnaa, inkastay noo kala dheerdheer yihiin. Hadda cabashaan u gudbinaynaa. Waqti kulaylahaa la galay, jiilaal xun ah, roobna waa nagu soo dhow yahay. Buushashkeenna baca ma saarno, nolol fiicanna ma taalo, ciyaalka waxbarasho ma haystaan. Ka kala yimideen dadkan qaybo gobollada ka kala duwanay ka yimideen, abaarihii dhowaay oo ku dhuftay dartood waxay ku soo aruureen kaamkaana ku nool yihiin. Waxaa macnaha rabnaa marka hay-adaha samafalka in macnaha ay dadkan u soo gurmadaan, waxay u baahan yihiin oo dhanna ay ka helaan. Ilaahay baa deeqa bixiya, laakiin inay dadaal dheeraada sameeyaan, wixii macnaha hay-ad ka yimaado inay annaga naga soo dhacaan si aan u gaarsiino dadka masaakiinta meesha ku nool, waxbarashana ay u helaan ayaa cabasho u nahay una soo gudbinaynaa hay-adaha.
Kaamkan waa kaam ay degan yihiin dad iyaga danyar ah, kuwaasoo aana helin wax kaalma ee ka yimaada hay-adaha ka howlgala gobolkii. Dadkan ayaa waxay codsanayaan in deeqaha kala duwan ay bixinayaan hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan inay deeq ballaaran ay soo gaarsiiyaan. Kaamkan ayaa waxay ii sheegeen mas-uuliyiinteeda inaysan helin wax kaalma ay ka yimaada hay-adaha, iyadoo ay ka codsanayaan cid walba oo wax tari karta inay u soo gurmadaan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyn.